Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa taariikhda guddoomiyaha cusub ee dhalinta Saakow, Cusmaan Aadan Barake. Waa kuma Ina Barake? Cusmaan Aadan Barake wuxuu ku dhashay magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe sannadii 1989-kii. Wuxuu dugsiga Qur-aanka dhameeyey sannadii 2001-dii. Ina Barake wuxuu degmada barakeysan ee Saakow ka soo ambabaxay sannadii 2003-dii, isagoo u ambabaxay dalka Kenya. Cusmaan Aadan Barake oo reer Saakow ay u yaqaanaan Leeb waa shakhsi xillo badan ka soo qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku sugan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku sugan. Dhanka waxbarashada haddaan eegno, Cusmaan Aadan Barake wuxuu waxbarashada ku soo qaatay dalka Kenya, gaar ahaan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, dugsiga dhexe ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo heer college. Haddase wuxuu waxa ka bartaa jaamacad ku taalla dalka South Africa ee lagu magacaabo Johannesburg University. Qaar ka mid ah shaqooyinka uu qabtay intuu Kenya ku sugnaa haddaa mid iyo laba aan ka eegno, 2011-kii ilaa iyo 2013-kii wuxuu u qaabilsanaa afhayeenka dhallinyarada ciyaaraha xerada qaxootiga Hagardheer, gaar ahaan wuxuu u qaabilsanaa dhanka tababarka iyo wacyigelinta dhalinta reer Hagardheer. 2014-kii ilaa iyo 2017-kii wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha UNHCR ee xerada qaxootiga Hagardheer. 2012-kii wuxuu ahaa madaxa fulinta barnaamij loo yaqaano Middle Juba Youth. Ina Barake 2003-dii ilaa iyo 2017-kii wuxuu ku noolaa dalka Kenya, isagoo ugu dambeyn u ambabaxay dalka South Africa. Hadda wuxuu ku nool yahay South Africa. Waa muwaadin reer Saakow ah, ugu dambeyna noqday guddoomiyaha dhalinta Saakow.
Gurigay eelabo iriti afko eelay soo tagay mogaatana. Gurigay eelabo iriti afko